Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhawaaq culus oo aanan la sugaynin ayaa gobolka Banaadir ka bilowday markii ay golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen afar degmo ee kamida inay ka reebeen golaha deegaanka ee la qaban doono 30-ka bisha. Degmooyinka markaani soo jawaab celiyey iyo degmooyinka markaani xildhibaanadooda ay u hadleen ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa tegi doona Kismaayo. Maxay tahay sababta mar labaad ugu laabanayo? Yaa markaani babar socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Maxay dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay u doorbidayaan inay qeyb ka noqdaan shirka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Xog ayaa inaga haynaa. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a maamulka Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ka soo saaray in waqti xaadirkani aanan la fiirsan karin waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado carliga Puntland iyo kala qaybinta shacabka reer Puntland. Maanta uu daafuray baarlamaanka 57aad ee Puntland waxa uu sheegay dhowr arrimood uusan ugu dulqaadan doonin markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono. Halka oo iniga imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Ha ilaabin inaan 20,000 madaxa gelin doono. Waa noo muhiim inaan ugu soo biirto, subscribe tirahayd. Hana ilaabin inaad barnaamijka sii like garayso, share-na aad tirahayd si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto adigoo kaleeto u baahan waxa ka dhacaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiid. Haddii aan ku bilowno, golaha wasiirada ayaa Khamiistii fariistay, waxayna soo saareen 16 degmo, kuwaasi oo loo kala qaybiyey A iyo B. Hase yeeshee falcelin xoogan ayaa ka dhalatay markii ay ku dhawaaqeen golaha wasiirada in ay markaani ay tahay in golaha deegaan ee magaalada Muqdisho 30-ka bisha la sugayo in laga qabto, ayna suurtagal noqonaynin degmooyin digareeto madaxweyne hore loogu bixiyey in markaani ee laga reebo. Colaad iyo isqabsi ayaa ka dhashtay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mungaab ayaa arrinkaani markaani sida u wajihi doona ayaan la garanaynin. Laakiin marka horeeto degmooyinka A E B da laga dhigay ayaan doonayaa inaan inala wadaago iyo sida loo qeybiyey iyo siday categoriska u kala galeen iyo siday u kala badan yihiin. Degmooyinka eeda galay waxaa kow ka ah Hodan, Yaaqshiid, Daynile, Kaaraan, Dharkeenley, Wadajir, Weya, Warta Nabadda, Hilwaa iyo Holwadaag. Degmooyinkaasi sagaalka ah waxa ay soo galeen kaalinta koowaad ee eeda loo yaqaano, waana degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho marka la fiiriyo degmo ahaan. Degmooyinka loo laga dhigay B-na waxaa ka mid a Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne iyo Cabdicasiis iyo Shangaani. Degmooyinkaasna waxa ay noqdeen toddoba degmo oo markaani ayagana ku xigo degmooyinka eeda laga dhigay. Sidoo kale waxaa la reebay afar degmo oo magaalada Muqdisho in dhowaanahana la doonayay in gebi ahaanba la baabi'iyo oo degmooyinkan kaleeto lagu soo daro, laakiin aana suurtagal noqonin. Waxaa kow ka ah Kaxda, Gubadley, Garasbaaley iyo degmada Daarusalaam. Culays xoogan ayaa ka dhashtay degmooyinka laga reebay waqti xaadirkani. Sidoo kaleeto Kaxda waxaa bixiyey madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asaga digreete ku magacaabay in ay tahay degmo. Hase yeeshee waqti xaadirkani waxaa loo aqoonsaday inaysan degmo ahayn, markaani ay hoos imaaneyso degmada Dharkenley oo ayada ay ku heebtirsan doonto. Hase yeeshee in dhowaanahana ayaa baraha bulshada waxaa la waday inaysan suurtagal noqonaynin degmadani Kaxda in la hoosgeeyo degmo kaleeto oo markaani degnimadeeda ayada la wiiqiyo oo hoos loo dhigo. Su-aalo waaweyn ayaa ka yimid: maxay haddaysan degmo ahayn loogu magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen? Sidoo kaleeto maxay shirarka u tagtaa ee maamulka gobolka Banaadir marka la qabanayo shir? Iyadoo oo su-aalahaas waaweyn la hordhigay maamulka gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada ayaa markaani waxa ay noqon doontaa caqabad weyn oo hortaagan golaha deegaanka ee la doonayo 30-ka bisha in laga qabto magaalada Muqdisho.
Haddii ay intaasi aan ugu tagnayna, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kaleeto waxaa cagihiisa ugu tegi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa ayna ka wada hadli doonaan sida loo qaban doono doorashada qof iyo codka iyo sida markaani iskugu soo dhowaan karaan labadan madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan iyo maamul goboleedka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa hore markuu u yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida aan ilo xog ogaalo rasmi aan ku haynay ay sheegayaan inuu soo hordhigay aqoonsiga madaxweynenimada, sidoo kaleetana uu doonayo inuu miiska uu soo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi cidda markaani soo dalabtay ciidanka ama ay tahay in Raaskamboni ciidan lasoo dhigo oo lala dagaalamo. Maxayna tahay waqti xaadirkani sababta loo doonayo New Jubbaland in laga dhiso ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hogaaminayo? Axmed Madoobe ayaa su-aalahaasoo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya isbarbar dhaafiyey. Waxa uuna sheegay marka horeeto aan doorasho ka qabanno, aan diiwaangelinta bilaawno, kaarka NIRA aan keenno, diiwaangelinta shacabkana halkaas aan ka bilaawno. Axmed Madoobe ayaa yidhi ma soconayso ilaa iyo aniga waxa aan doonayo in aan dowladda federaalk ee Soomaaliya aan ka helo. Sidoo kale waxaa loogu jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya: ma og tahay inuu waqtigaada dhammaaday? Aniga laakiin waqti badan uu haray. Ma og tahay xildhibaanada ugu badan ee aan ku leynahay golaha shacabka inay ka imaanayaan Jubbaland? Ma og tahay inaan ku jaalangaray karo oo madaxweyne kaleeto kugu soo dhisi karo? Ma og tahay waqti xaadirkani muddoxileedkaada inaan aniga qalqal ku ridi karo? Su-aalo badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka dhex guuxayay ayaa hal mar dhinaca kaleeto loo weeciyey maskaxdiisa, laakiin Axmed Madoobe ayaa fursad siiyey inaan waqti xaadirkani uusan dooneynin inuu wada hadal dhaba la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, uuna yahay nin isgagidis badan, dhan walba markii laga fiiriyana kalsooni badan aan lagu qabi karin. Dhankaas haddaan uga tagnana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar kusoo rogay in waqti xaadirkani ay tahay in lala dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaamay markaani aysan suurtagal noqonaynin in indhaha laga fiiriyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in garaadyadii iyo isimadii maamulka Puntland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani ay dooneyso inay maamul kaleeto ay ka barbardhisto. Sidoo kale waxaa lagu arkay maamulka Puntland dad si hoose kaarka NIRA u bixinayo, sidoo kaleetana dadka u diiwaangelinayo farana ka qaadayo. Puntland ayaa mar qur ah isla kacday madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda iyo shaqaalaheeda. Sidoo kaleetana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg dega ugu soo laabtay Garawe oo maanta dahfuray guddoonka baarlamaanka Puntland ee 57aad. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iska indhatirayso qodobadii ee dastuurka wax ka bedeshay, sidoo kaleetana maamulka doonayo in doorasho qof iyo cod inuu qabto guddiyadooda aana loo dhammayn. Waxa uuna Siciid Cabdulaahi Deni markaani uu ku cabanayaa in aysan suurtagal ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu ka wado Soomaaliya inaysan suurtagal noqonaynin, dadkan aan laga iibi karin. Hase yeeshee maanta furitaankii baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu su-aalo badan geliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi madaxtinimadiisa iyo waqti xaadirkani go-aanada deg dega ah oo ka qaadanayo maamul goboleedyada. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asiga qudhiisa waxaa loo wadaa in uu madaxweyne ka noqon doono 2026, 2027. Hase yeeshee hadda culeys xoogan ayaa ka haysto maamulka Puntland, mana suurtagalayso in waqti xaadirkani culeyska Puntland ka haysto inuu ka dhex baxo oo uu soo aado magaalada Muqdisho si uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ula tartamo mar kale. Laakiin siyaasiyiin undursa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, meel oo u socdo aysan waqti xaadirkani jirin, go-aanna oo ka qaatay kursiga madaxda ka imaaneysa waqooyiga ee Daaroodka inaysan mar kale aysan xukumi doonin Soomaaliya ama gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Warkaasi ayaa noqday war weyn oo markaani gelgelay social mediaha. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa labo midkood oon kursiga uga degi doono: in uu doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabto iyo in waqti xaadirkani muddo kororsi 3 sano uu ku darsado si doorasho qof iyo coda loo gaaro ama wax weeg. Wixii kusoo siyaado amuurahaas oo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Binaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Ha ilaabin inaan nagu soo biirto, 20,000 ayaa madaxa gelinaynaa. Subscribe dheh, like dheh, share dheh si uu gaaro muuqaalka meel dheer. Waxaana ina xasuusinayaa mar kasta in halkaani aynu igu soo gudbi doono xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsan.